Waa beriyo waa iftiin shidme isu kaalay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Dhammaan xubnaha asaasayaasha ururka Waaberi, marti sharafta leh ee ka soo qayb gashay xafladdan, bahda saxaafadda, dhammaan dadka ikhyaarta ah, mutacalimiin iyo marwooyin ee halkan fadhiya, iyo dhammaan gruubka ama guddida hoggaanka ururka ee halkan lagu doortay, labada guddoomiye ku-xigeen iyo xogayaha guud ee ururka, xogaya ku-xigeenka, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan u malaynayaa qoladan xafladda inoo brotocoolka inoo daadihinaysay inay ku talagaleen inaan soo koobno xafladda. Waxay ahayd khudbaduhu inay socdaan oo, maxaa la yidhaahdaa, dadka la doortay ay iyo marti sharafta iyo aasaasayaashii ururada ururka oo halkan fadhiya, gaar ahaan odayaashii ururkan dhidibada u taagay, Maxamed Beergel, Cali Baashe, Xildhibaan Maxamed, raggii halkan fadhiyay waxay ahayd khudbadahaas, laakiin waxaan isleeyahay malaa 12-kay diideen inay inaga gaadho si markaa officially maanta, maadaama inugu soo socdo shirweynihii ururka oo aynu ka sugayno habraaciisa guddiga doorashooyinka, ay noqon doonto maalin official ah oo ay dhammaan la dhisi doono structureka guud ee ururka iyo, maxaan kuu sheegaa, iyo xisbiga aynu doonayno inaynu dhisno. Si kastaba, waxaan gelayaa hadal aan ugu talagalay maanta madashan, anoo wakiilkaga ah afka madaxda la doortay ee halkan fadhiya oo ii igmaday inaan iyaga macal kelmadahoodii aan idhaahdo maanta. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa howlwadeennadii iyo qabanqaabiyayaashii xafladda iyo shirka aasaasayaasha ururka Waaberi ku soo jiray ayaamahan oo dhan ilaa iyo wiiggii lasoo dhaafayna qabanqaabinayey. Dhammaan wiilal iyo gabdhaba waxaan rabaa inaan idhaahdo jasaakumullahu khayr. Waxaad muujiseen karti iyo hawl fiican oo aad qabateen. Insha Allahna weli fadhi kama qodnafaan oo leh. Aad baan idinku mahadnaqaya. Mudanayaal iyo marwoy, waxaan wax ka odhan doonaa siyaasadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan wax ka odhan doonaa, haddii Eebba idmo, siyaasadda degsan ee urur siyaasadeedka Waaberi iyo hadafka uu ugu talagalay bulshada dalkan Ilaahay ku abuuray reer Somaliland. Waxaan jeclahay dadka maanta halkan fadhiya, kuwa naga daawanaya dibadda, kuwa dalka meel kasta iyo gobollada degmooyinka jooga, in ay si wanaagsan habraaca iyo nidaamka doorasho ee waddankan loo jeexay ururada iyo dadka ku tartamaya inay ka mid noqdaan haykalka guud ee siyaasadda in ay u soo dhoweeyaan, fahmaanna Somaliland dimuqraadiyaddeedu inay ku xidhan tahay 10kii sannaba hal mar in dadka laga jaro dabarka loona oggolaado inay tartamaan. Intaasi waa fariin. Waxaan gelayaa hadalkayga. Marka ugu horreysa, ururka Waaberi sababta uu u dhashay waxay ka timid baahi loo qabo dalka Somaliland inuu u qabo, kow, inuu midoobo oo uu ku midoobo siyaasadda dalka, uu ku midoobo talada dalka, uu ku midoobo dhaqaalaha dalka, uu ku midoobo sharafta dalka. Urur siyaasadeedka Waaberi markuu taa arkay buu go'aansaday inuu dhasho, waxayna ka timid maskaxdani dad kala duwan oo dalkan u dhashay, dabe iyo gudadba, oo waddankan u dhashay. Sidaa darteed waxaa intii aan ururkan lagu dhawaaqin la dejiyey siyaasad qeexan oo ah siyaasadda ururkani uu rabo dalkan Jamhuuriyadda Somaliland inuu ku dhaqmo haddii uu guulaysto ururka Waaberi. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa qaran dhisi karaya, dal waxaa hoggaamin kara, nation waxaa noqon karaya marka ugu horraysa dad midaysan oo ku midaysan mabaadii uu leeyahay dal oo leh dhaqan, diin, dhaqaale iyo siyaasad arrimo gudadeed iyo mid dabadeed.
Oo ku socota istaraatiijiyad dadkan ka turjumaysa mustaqbalkooda fog iyo midooda dheer. Si taa loo gaadho, waxaynu u baahannahay ama u baahannay in aynu tuujinno maskaxda dadka waddankan wax u bartay oo aynu iyaga ka dhigno hal abuurka koowaad ee hirgelinaya dalkani inuu u leexdo waddada saxda ah ee uu doonayo inuu ku barwaaqoobo, uuna ka leexdo waddooyinkii uu soo maray 31-kii sannadood oo ay mooddo inay noqotay siyaasaddeennii siyaasad ku dhisan nidaamka qabaliga ah ama aan lahayn intijaah guud iyo vision ay ku farxi karaan dhallinyarada dalkan u dhashay. Sidaa darteed waxaa muhiima in la saxo waxaynaga qaldan. Si marka loo saxo, waa in dadkii sixi lahaa ay ka soo dhex baxaan dalka la saxayo oo ah Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaas darteed ayuu Waaberi u go'aansaday in uu beddelo dhaqankii ahaa dadka siyaasadda ku fashilmay, dadka lagu bartay in ay dalkan dhaawacyo u geysteen siyaasaddiisa, dadka la yidhaahdo hebel iyo hebel, inuu ka doorbido maskax cusub, dhallinyaro iyo dadka dalkan mustaqbalkiisa leh, si loo tijaabiyo qof aan horey loo tijaabin oo ah dadka maanta halkan fadhiya iyo kumanaanka kun ee gobollada jooga Jamhuuriyadda Somaliland. Urur siyaasadeedka Waaberi wuxuu goostay in uu bannaanka u soo dhigo awoodda siyaasadeed, hal abuur ee gabdhaha reer Somaliland ee dalkan u dhashay. Waana sababta maanta loo doortay gabadhii ugu horraysay ee xisbi ka qabata xogayaha guud ama urur ka qabata xogayaha guud ee urur leeyahay. Waa inaan ogaanno, haddii aynan maskaxda dadka aynu ku tacabnay aynaan maalin, ma gaadhayno hadafyada siyaasadeed iyo dhaqaale iyo xasillooni aynu doonayno. Sidaa darteed uma baahna siyaasadda Somaliland afku xooglanimo, uma baahna siyaasadda Somaliland gurubaysi, uma baahna siyaasadda Somaliland qabiilaysi, uma baahna siyaasadda Somaliland cunfi iyo nacayb kuwa kula wadaaga dhiigga, dhaqaalaha, dalka, diinta iyo wax kasta oo bini aadan ay wadaagaan. Ee waxay u baahan yihiin dad fahma wadajirka, midnimada, isu tanaasulka iyo isjacaylka bulshadan, kuna hoggaamiyo waddo lagu ilaabi karayo waxyaabihii aynu u soo dhibaatoonnay iyo mustaqbalkii aynu doonaynay dhibkiina soo gaadhay, aynuna uga gudbayno nolol wanaagsan oo iftiin leh oo aynu giddigeen ku naaloolno. Waa sababta aanu u doorannay magaca Waaberi, oo macnaheedu uu yahay in Somaliland waa cusubi uu u beriyo bari iyo galbeed. Mudanayaal iyo marwoyin, waxaynu aan rabaa inaan hoosta ka xariiqo siyaasadda dalkan Somaliland ee 31-kii sane soo socotay suuragal ma aha inay ku socoto waddada maanta ay ku socoto, mana ku sii socon karto. Qaran iyo dowlad caalamkana la jaanqaada, iyaguna isjeceloo midaysanna kuma gaadhi karno siyaasadda kala qaybsan ee maanta dalkeennu uu ku jiro. Sidaa darteed waxaan rabaa inaan dadka dalkan u dhashay, dabad iyo guda kay joogaanba, aan u diro baaqa inay midoobaan oo u midoobaan dantooda daleed iyo dantooda dhaqaale iyo dantooda siyaasadeed, ay u midoobaan waxa Ilaahay siiyey inay u wadaagaan una manafacaadsadaan si u qalanta oo sharaf iyo kalgacal iyo walaalnimo leh. Inaynu ka leexanno waddo walba oo ina kala qaybinaysa, aynuna aadno waddo walba oo ina midaynaysa oo giddigeen isu keenkeenaysa. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay ururka Waaberi wuxuu u taagan yahay intaa aan sheegay oo ah in dalkan dib loo mideeyo, ayna hagto oo ay maamusho siyaasad ku dhisan aqoon iyo hadaf siyaasadeed oo xeel dheer, ee aanay ku dhisnayn haddaan reer hebel ahay iyo haddaan hebel ahay wixii aan mudnaa gaar uma helin. Ma jirto reer gaar u guulaysan kara, ma jiro qof gaar u guulaysan kara. Hadday Somaliland wada guulaysato, giddigan waynu guulaysanaynaa. Waa inaan hoosta ka xariiqno sidoo kale in dadkan waddankan Ilaahay siiyey ee dhallinyarada ah ee kumanaanka kungaadhaya mutacalimiinta ah ay Ku soo dhowaadaan, qaataanna siyaasadda urur siyaasadeedka Waaberi oo maanta go'aamiyey dhallinyarada dalkani inay noqoto ta xukumaysa mustaqbalka dalkan. Aan la odhanaynin hadda kadib mustaqbalkaad leedihiin, laakiin waxaan rabaa maanta inaan idhaahdo dhallinyarada dalkan u dhashay, maanta ayaad leedihiin Waaberi. Qof kastoo dhallinyaraha, wiil iyo gabadh, xilka uu doonayaa ka soo doonto. Halkaa waxaan ku soo gaabinayaa odayaasha halkaa fadhiya ee ka soo jeeda Somaliland, bari iyo galbeed, Sanaag ilaa iyo maxaan kuu sheegaa Bulaxaar, ee safarrada aanu ku soo marnay gobollada bariya dalka, waxay la kulmeen oo la xaajoodeen oo ay la munaashaqoodeen dadka loo tiriyo dalkan inay ka maqan yihiin siyaasiyan in badan. Waxayna soo qaateen go'aan rasmiya oo ah Somaliland midnimadeeda maanta inaan looga horrayn karin. Waxaan rabaa inaan dadka reer Somaliland u dira baaq ah inay ku midoobaan inuu Waaberi yahay midka keliya ee isu keeni kara, ayna la shaqeeyaan kuwa shirweynaha dambe ee weyn ee officialka ah lagu dooran doono iyo kuwa maanta la doortay oo ah dad aan doonayno inay ka midho dhaliyaan hadafka guud ee dalkani uu qabo, baahida qabyaalad ka saarka, midaynta bulshada, habaynta xagga amniga iyo barwaaqaynta dalkan, oo siyaasadda ururkan qofkii u baahan uu ka akhrisan karo sida loo barwaaqaynayo dalkan. Intaa waxaan kaga baxayaa siyaasaddii Waaberi. Siyaasadda guud ee Somaliland, xisbiyada qaranka, dowladda, cid kasta oo ay qusayso yaa dalkan u dhashay. Walaalayaal, mudanayaal iyo marwooye, 31 sano waxaynu tijaabinay siyaasad u muuqata inay tahay traditional politics waxa la yidhaahdo, oo aan ahayn siyaasad casri ah, siyaasad gacanta ay ku jirto ay ugula jirto dadyow badan oo kale oo ay bulshadani aanay u dooran inay noqdaan kuwii ka talin lahaa siyaasaddooda. Waxaynu doorannay xilli hore inaynu kala saarno nidaamka qabaliga iyo nidaamka dawliga ah. Waxaynu doorannay inaynu qaadanno nidaam dawli ah. Nidaam dawli ah macnihiisu waxaa weeye dal lagu maamulo shuruuc iyo xeerar ay bulshada degani isku raaceen oo ay isla oggolaadeen. Kaas ayaynu qaadanay muddo ka hor. Sidaa darteed wax kasta oo xeerarkaa ka baxsan oo bannaanka ka ahi waa wax aynu ku kala fogaanayno, isku nacayno, kuna colloobayno, mana aha waxayna midayn karaa, waayo waxaynu samaysannay xeerar ina mideeya. Waxaan jeclaan lahaa xisbiyada qaranka, golayaasha degsan ee dalkan uu leeyahay, hadday tahay baarlaman iyo hadday tahay gurti iyo hadday tahay garsoor iyo hadday tahay xukuumadba, in la ogaado waxa keliya ee bulsha guul ku gaadhaa waa sharciyo ay dejisatay oo ay fuliso, sidii ay ugu tala gashayna loo raaco. Waxaan leeyahay doorashooyinka lagu muransan yahay ee ururadu waddankan la rabo inay ka galaan waxaa loogu heshiiyey horay. Waxaynu ku qorannay xeerarkeenna iyo shuruucdeenna, maadaama cimriga xisbiyadeenna qaran ay yihiin 10 sannadood, in bulshada dalkan u dhalatay ay 10kii sannaba hal mar xorriyad u hesho iyo xuquuq ay leedahay inay doortaan xisbiyada siyaasadeed ay doonayaan inay u noqdaan xisbiye qaran. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay wax beddeli karaa ma jiraan taa. Wax walba oo inaga dhexeeya oo aynaan isku fahmin, waxaan isleeyahay kuma gaadhi karno car iyo wir iyo mudaharaad iyo ma mudaharaadi kartid. Waxaan ugu baaqayaa in caqligu shaqeeyo labada dhinacba, laysuguna yimaado miiska, aynano aynu dalkeenna iyo dadka u dhashay ee quruxda badan mustaqbal ay ku wada qanci karaan oo go'aana inaynu qaadanno, kaasoo ah xeerarkii iyo shuruucdii aynu horey ugu heshiinay. Wax allaaliyo wixii erey bixina ee shuruucdaasi ay leedahay waa keliya inaynu isaga nimaadno oo aynu isla qaadanno waddo aynu ku xallinayno muranka taagan. Laakiin bulsho yar oo 4 milyan ah oo dhammaanteed marka laga reebo in farakutirisa wada fakri ah, oo dhammaanteed u baahan service, laydh, biyo, waxbarasho bilaasha iyo Hooyooyin isbitaallo ay ku umulaan iyo carruur yaryar nursing bilaasha oo midna aanay heli karin. Waxaan u arkaa dembi dalkan laga gelaya inay tahay in laysku haysto kuraas iyo power. Mana ma joogno maanta meeshaas. Sidaa darteed waa in aynu fahamno siyaasad waxaa loo degsadaa in lagu maamulo, lagu barwaaqeeyo oo service loogu sameeyo dadka siyaasaddaa degsaday. Marka ilaa iyo iminka dalkeenna dowladnimadiisu, amniga guud ee dalka oo aan ciidamada qaranka iyo kuwa booliiska iyo kuwa kala duwanba si gaara ugaga mahadnaqayo, wuxuu ku jiraa gacan wanaagsan, waxayna qabteen shaqo ammaan mudan iyagoo aan mushahar ku fiican weligood helin, carruurtooduna waxbarasho bilaasha aanay helin, waana xaqdarro. Sidaa darteed waxaan leeyahay waa inaynu garanno, maadaama aynu ku saaqidnay 31 sannadood dadka dalkan iska leh wax shaqaa inaan loo qaban, in ay tahay cadaalad darro in la yidhaahdo maanta waxaa lagu murmayaa 10 sano kadib waan furnahay iyo ma furnid. Waxaan leeyahay waa dembi. Waxaan ugu baaqayaa in lagu soo noqdo caqliga saliimka ah, anigoo aad u ixtiraamaya, sharfaya xisbiyada mucaaradka ah iyo xukuumaddaba oo ay mudan yihiin in la maamuso. Waxaan leeyahay dalka aynu rabnaa inaynu u talinno waa dal xasillan oo ammaan ah. Dal aynu taladiisa ku murmayno uma talin karno midkeenna. Sidaa daraaddeed waa in aynu hubinno horta in xasiloonida iyo amniga dalku uu yahay ka ugu horreeya ee aan gorgortan geli karin. Markaas isu tanaasul sharci darraba ha noqdee, waxaad odhan karaysaa dadka dalkan lii markay qancaan ayaa cid kale qanci karta, laakiin ma aha in gorgortan maanta aynu dadkeenna iyo abaaraheenna siyaasadeed iyo muran aynu gallo. Taana intaasaan odhan lahaa. Waxaan odhan lahaa oo kale aan isleeyahay waad ku soo gebagabaynayaa, dalkan waxa aan doonayno iyo sida aan la rabno, xisbiyada hadda jira iyo ururada kaleba waxa aanu kula tartamaynaa waxaa weeye, haddaanu nahay reer Waaberi, in siyaasad ka duwan, ma aha macnaheedu ka duwan keliya inaannu dad kala duwayno, laakiin waxaan rabaa reer Somaliland inay ku qancaan maanta oo ay naga qoraan oo ay iimaansadaan Somaliland haddaannu guulaysanno dib uma arki doonto raadadkii xumxumaa ee dadkan ragaadiyey, kala qaybiyey, fakhriga ka dhigay, siyaasadda qof keliya ku naaxo inta kalena ku fakhrido, inaanay dadkani dib u arki doonin, inaanay dib u arki doonin dad u kala leexsan qabaa'il, waa markaygii iyo waa markaygii siyaasad isugu haysta, ee aan annagu hormuud u noqon doonno xisbi leh hadaf siyaasadeed, laakiin aan lahayn hadaf shakhsi iyo gurubaysi iyo hadaf qabiil oo keliya. Taas ayaan rabaa inaan dadka reer Somaliland u caddeeyo, ayna iimaansadaan, Waaberina ay ku soo raacaan. Dhammaan waxaan u mahadnaqayaa xildhibaanada shirka gadaal ka yimid ee ka soo habsaamay, maxaan kuu sheegaa, xafladda qaybteedii hore. Waxaan u mahadnaqayaa, aana raaligelin ka bixinayaa hadalka xafladda oo sidii aynu ugu talagallay aan hubo caddaynayana inaanu marin procedure-kii la doonayey, oo aan ka bixinayo raaligelin oo ay ahayd inay wada hadlaan dhammaan madaxda halkan fadhida. Sidaa daraaddeed waxaan ku soo koobayaa hadalkayga iyo ereygayga: Somaliland mid ah, Somaliland isjecel ayaynu giddigeen ku barwaaqoobi karnaa. Waxaana ballan naga ah inaannu taa dhidibada u taagna haddii idamka Ilaahay ka dhigo. Waxaana leeyahay guul iyo gobonnimo Somaliland. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.